Waxaan ka bilaabayaa un anigu dadka Gadabursigu ma la hadlaa, maogtahay, markaan waqti hayo, waayo meel halisaa la taagan yahay, xilli xasaasiya lagu jiraa. Hadda niyahow, wixii kaftankiiyo localkiiyo Soomaalida way soo dhaaftay, waxay tegtay.
Aad iyo aad.
Dee runta inaad irfaayo markaan ka hadalno een waaqiciga wajano, realityga adduunka aynu ku nool lahay maanta, Ilaahay baa maamulo oo maalin baa la abuuray, maalin waa la rogaya, soo maaha? Kadibna qiyaamaa jira lagu kala saaraya dadka maanta. Laakiin adduunka generationkeena aan nool lahay, nimanka ka taliya waa nimankan. Ma nin wadamadan hadda Yurubtaan joogno yaa maamula? Bangiyada yaa leh? Siyaasadda yaa leh? Dhaqaalaha yaa leh? Militariga yaa maamula? Yaa loo bingaray wax kasta? Marka taa waan isla ognahay, laakiin Soomaalidan kusoo noqonaya. Soomaalidu waa qabaa'il. Waxay wax u noqon weyday dhowr iyo 30 sano, 90-kii wixii ka dambeeyeyna, adoo 40 sannadood ilaa 81-kii laga soo bilaabo, markii dagaalkii Etoobiya laga soo laabtay dhowr sano kadib ay tafaraaruqdo dildilaacday ilaa xataa waa qabiil reer walba daniis wata. Inagu Gadabursanahay. Anigu waxaan kuu sheegayaa habeenkaa caawa dadkeennuna inay fahmaan ay tahay, ma jiri doono inan dambe oo Gadabuursiya oo u dhinta danaha Daarood iyo Hawiye Soomaalinimo lagu shaqaysto. Lama arki doono wiil Gadabuursiye ama gabadh Gadabuursiye u dhimanaysa danaha Hawiye. Waa Soomaalinimo ma jirto, dadku waa beelo. Soomaalinimada waa lagu shaqaystaa. Maalinta dan laleeyahay baa laynagu guuraa. Hadda gobolka istiraatiijiga ah Soomaali isku haysato, Israa'iil ay rabto, Maraykan rabo, waa regionkaas ilaa Saaxil aad u gaadhsii la Berbera iyo meesha ugu muhiimsan 70% waa gobolka Awdal xeebihiisa. Waaya, yaa degan? Qabiil Gadabuursi la yidhaha baa degan. Marka qabiilkii Gadabuursigii wuu inan futa madow oo Muqdisho jooga iyo inta kasii shishaysaa doonaya intuu Ankara ka degay iyo Istanbul iyo mataqaanaa magaaladii kale ee Turkiga u dalxiis tago, Antalya heedhade, intii u tagi dalxiis tago Ismirt, inuu halkaa Erdogan kala sheekaysto Saylac, uu Muqdisho ka duulo, uu Jabuuti tago, Ismaaciil Cumar Geelle u tago, waryaa, uu kala sheekaysto gobolka Awdal wixii laga yeeli lahaa, sidii Isaaq loo caburin lahaa iyo sidii loo adeegsan lahaa Gadabuursi. Haye, istubirin baan nahay. Marka xaaba asoo maaha lagu shaqaysto. Markaasaa gitaar macaan halka xadhigga dhexda laga garaaca laynoo garaacaya, oo kuwii Maxamed Saleebaan iyo heesihii qaacigii lagu nafisi jiray ee Axmed Cumar Dhuuli iyo Maxamed Saleebaan iyo ay tumi jireen Salaa Derbi. Haye, Gadabuursi waa wadaniyiin, waa dad Soomaalinimada jecel, waa aqoon-yahano. We are not stupid people. Annagu dad bilaadabiina ma nihin, inaga horeynaa, inaga aqoon badan. Turubna la isku fahan. Soomaalinimo dambe oo Hawiye Daarood ku shaqaystaan oo loo dhimanayo saacadan la joogo iyo xaaladan timiday ma jirtaniyo. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka buuggan dhalinyarta ku dhimantay sababteeda lahaa ee soo saxeexay ee dhulka Ismaaciil ku wareejinayo intiyo gabdha la isdhaafsado la isku sanqaday Xamar iyo Muqdisho sababteeda lahaa ninkii wey. Danta maantana wadwada tii ay halkaa tahay buu Gadabuursi ka dulboodu kala hadlay shalay Ismaaciil gobolka Awdal iyo Gadabuursi sidii loogu shaqaysan lahaa iyo Isaaq loogu dhifan lahaa. Nimankan waxaa ka dhow Isaaqaasi aan wada degannahay oo nidhaahno 50-50. Maanta badbaadadiinu annagay ku jirtaa niyo reerka badbaadadiinu maanta ay oganaysaa. Wax badan baan saami inigala hadalnay oon walaalayaal waxaan wada qaybsana idigala hadalnay, oodna tidhahda waa loo soo dhintay oo mujaahidiinta waddanka maalintii lasoo galay bahabaha ka sheekaysan. Maanta halkaa ma taagna, 50-50 bay taagan tahay niyo. Bal Gadabuursi hadduu diido maanta Isaaq in loo adeegsado galbeed laga soo maro, heedhade, wallaahi dowladda Maraykanka super powerka iyo Shiinaha, heedhade, oo adduunka ugu tiro badani miyay soo weeraraan? Wallahi inayna waxba ka qaadayn, midh kama qaadayaan. Marka
Intaas intaa waa soo wadayay Fahiya inta iga qabtay intaa waa soo waday.
midh kama qaadayaan.
50-50 ka waa soo waday, 50-50 ka waa soo waday.
Dhibaatadu laakiin waxaa ka jirta Isaaqu dad ahaan waa dad qalbi fiican, population shicibka, shicib ahaan bulshada rayidka, laakiin dhibaatada waxaa ka jirtaa siyaasiyiintooda dad iibaan la. Maanta qabiilka jokerkii waa Gadabuursi. Soomaali gebigeega 30-ka milyan ay tahay, meeshay doontaa deganaato, ama Kenya ama Jabuuti. Qabiilka keliya ee maanta waxaa aqoonsigaa baabiin kale ka hortegi kara la adeegsan karaana, ama Turki soo kaxayso ama Egypt soo kaxayso. Egypt sowtan Israa'iil xuduudka la leh ee Falastiin halkan ku agaajoonaysa cunaqabataysa, ruwaayad baad la iskaga sheekeeyaa. Marka reerka keliya waa Gadabuursi.
Waa inaadan intaa wax ma ku dhahaa, intaa yar inaadan dhegeyso. Xukuumadda shacab waa xukumta.
Yar dhegeysan adeer, aduu timekaaga hadlaya, opinionkaagana iska dhiibo, waayo madaxaagii waad wadataa, wixii kugu jirna adigu ku gaaryahay. Anigu nin Gadabuursiyaan ahay. Anigu waxaan ka hadlayaa maanta dadkaygu halkay joogaan.
Inadeerow, seeftow, ku soco danteenna wad, inadeerow.
Iyo siday siciimka u yihiin. Soomaali waa qabiil. Anigu dan Isaaqna kama shaqaynayo, dan Daaroodna kama shaqaynayo, dan Hawiyena kama shaqaynayo. Soomaalinimo beri hore dhimatay oo la qalay, heedhe, Soomaalinimadii la qalay kamanaan qayb galinta. Annagu maantaan ka qayb galayna. Haddaba Soomaalinimadii la qalay miyaan qayb ku lahayn markaan Gadabuursinahay? No, maantaan qaybteeda qalayna. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud intiyu ka soo duulo Jabuuti, in Muqdisho uu Jabuuti ka dego, danahayaga iyo arrinkayaga iyo gobolkayaga iyo istiraatiijiyadayada iyo in lanoo adeegsado reer kale, heedhadee, weligeed ma dhacayso. Wiil dambe oo Gadabuursiyiina uma dhiman doono danaha Hawiye iyo Daarood. Bahasha boorsadaas ay ku sitaan, ay ku shaqaystaan, uma dhiman doono. Taariikhdaas way dhamaatay, ayaamahaasina way tegeen, gudba maalmahaasi. Waxa ka dhow wax kasta waa inuu wiilka Gadabuursiga yaqaano waxaad u dhimanayso, maxaa faa'iide kuugu jirta. Dhiiggaagu waa qaali, naftu waa qaali, maxaa faa'iide kuugu jirta? Reer walba danihiisu raacay, soo maaha? Maanta anigu shakhsiyan waxaan ku talinayaa in nimankan la yidhaahdo, waayo Awdal State nimanka diidan in la sameeyo, heedhadee, beri nimankan Khaatumo Stateka way ka horreysay, wayna samaysmi lahayd. Waa ayaad u haysataan, waa Ismaaciil Cumar Geliyo iyo Muqdisho. Wabar baa u tegey, wuxuu ku yidhi, mataqaan Xasan Sheekh Maxamed, ordoo Jabuuti teg, Ismaaciil baa gobolka anigaa layda layga dambeeya yidhi. Kuwii ka horreeyey Nageeye iyo Cabdi, odaygii kale ee Baxar iyo ina Maansheeye iyo raggii oo dhan baa Muqdisho tegey. Waa lala hadlay Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda loo tegey, Xamsaa loo tegey, Xasan baa lala kulmay. Wuxuu yidhi, mataqaan, gobolka Awdal Jabuuti baa waxa Jabuuti Ismaaciil Buloog ugu xidhan yahay oo la yidhi anigaa laydaa layga dambeeyo. Haye, waa dadkii dhulka lahayaa ee 95% ka ah gobolka Awdal ayaa wadan kale oo jamhuuriyada oo adduunyada 194-ka dowladeeda United Nationka New York fadhiya ka mida ayaa lagula heshiiyey oo af waxaana lagu leeyahay presidentka Soomaaliyan oo Republic, Federal Republic of Somalia yaan madaxweyne u ahay ayaa lagu leeyahay. Ka war region dhan oo Awdal la idhaha istiraatiijiyana waxa lagu leeyahay Ismaaciil kala hadla dadkiisii madaxweynaha u ah, ilan sharciyan Xasan baa madaxweyne ka ah dhulka oo dhan, soo ma ayuu ku leeyahay. Markay xaalada timaadna waxaa lagaga sheekaynayaa Gadabuursigu waa reerka Soomaalida ugu caqliga badan, haye, waa reerka dadka ugu aqoon badan, haye, Soomaalinimadu waa nimankay dadka ka dhiman laadahay, haye. Gadab ka horreeyo laysku haystay soo buug ma ahayn oo dhimasha ka dhacday oo inama yaroo 25 jir ay ku maqan yihiin, ay ku goodgaleen, 215 dhalinyariina sariiraha u saaran yihiin oo ay ku dhaawacan yihiin, soo ma? Oy ka mid tahay hooyo dadka dhintay, hooyo uur 7 bilood leh. Maxaa sababay? Ilaan wax walba sabab buu leeyahay, sooma? De waxa sababay buuggii Xasan Sheekh Maxamuud soo saxeexay oo yidhi dhulka Ciisaale ee saxiixiisuna hoosta kaga dugan yahay UNESCO loo diray, United Nationka Organizationka ka tirsan ayaa sababay. Xasan Sheekh Maxamuud markaa ma maanta markay dani baday ee Somaliland la aqoonsaday buu doonayaa inuu Gadabuursi beer la xawsado? Ma doqmaana anagu? Kii dhulka iyaga wareejinaya nagu soo duulaya sababta u ahaa maanu ahayn waxan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud maantaaban is haynaaba, waayo annagu waxaan nahay reerka keliya ee maanta la yidhi yaa loo adeeg. United Nationku ka sheegay Baalle xalay, uu yidhi dhulkii Britishka gumaysan jiray wuxuu ahaa laba goboloo, North East iyo North West, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed buu ahaa, haye, iyo Awdal region oo ku dhow xuduudka Jabuuti, haye, oo totally aan ogolayn in ay aqoonsigan iyo dowladnimada Somaliland. Dantoodii maxay tahay? In adduunyada la baro in Gadabuursi uuna waxaan raalli ka ahayn, Somaliland iyo Isaaqna loo adeegsaday weeyaan maanta kaarhka keliya. Waayo halkay uga imanayaan hadda hadduu Gadabuursi diido?
Oo nimankan Isaaq danahooga gartaan in 50-50 laga dhigo xukunka. Bahawiyaha soo duuladee waxaa yimaada Awdal iyo waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo ka dagaalamaan bu Berbera iyo Ceergaabo. Ma ka dagaalami karaan? Kama dagaalami karaan. Waa dhulka raggii lahaa baa jooga. Reer Siigan hadday Gadabuursiye Ciise isliqaan oo ay wax qaybsadaan, wallaahi bilaahi, Ilaaha awoodda le koomka iskale mooyaane bini aadamnimo waxba ka qaadayn. Hadday Maraykan baa sheegaysaa, Shiina soo kaxaystaan iyo Turk iyo Masaari. Marka qof dambe oo Soomaalinimadan la qalay ee boorsada lagu sitay Daarood iyo Hawiye ku shaqaystaan u dhiman doono oo Gadabuursiye ma jiro. Waayo inaad erfaahiyo gabaldhac iyo suba waxaanaad u xiiqdo eed ku daasho ee tolkaa u hoga tusaalayso, waa inay system yeeshaan, maamul yeeshaan, halka Soomaali ka qadaynaysa miiska tagaan. Xasan baa diidan.
Anigu mid baan kuu hubaayo.
Xasan baa diidan.
Anigu mid baan kuu hubaa kowdhe. Anigu xogaha aan ka hayo Hargeysa waa very sensitive. Anigu xogaha aan ka hayo Hargeysa ee la diyaariyey waxa weeyaan ee weliba hadda la rabo in lagu jabiyo gobolka Awdal Ismaaciil Cumar Geele. Weliba Ismaaciil Cumar Geele waxaa la rabaa in faraha loo geliyo marka hore dagaal gobolka Awdal ka dhaca. Marka hore faraha loo gelinayaa, markuu shanta farood la galo ayaa la bilaabayaa, isaga dhexdiisa laga bilaabaya.
Inaad waan ogahay lafteedu nimankan maamule Muusaadka waxaan wadee.
Hade.
Xataa buuggan anigu waan iska ognahay in meelaan ka sheegnay waxaa soo riixay nimankani.
Ma garatay?
Ma fahmaysaa?
Arrintanna ninka la yidhaahda Xasha Sheekh Maxamuud hadda durba anigu niman xogogaala oon arrintan ka yara helay waxay ii xaqiijiyeen in qolooyinka mucaaradku ay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud afar qodob soo gal baa lagu yidhi. Haddaad afartaa qodob soo gasho waxbaanu kula qabanaynaa mucaarad haddaan nahay, haddii kalena saaxiib isma naqaanaa lagu yidhi, aday kuu taallaa waxaad yeelayso. Xasan Sheekh Maxamuud adaa dalkan ka madaxweynaha, we don't care you man. Waxaa lagu yidhi waxaad ka tanaasulaysaa iska qabsigii doorashooyinka eed isku haysateen xitaa annaka iyo maamul goboleedada sida Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Kismaayo iyo Jubbaland. Qodobka kale waxaa lagu yidhi waa inaad aqbasho Awdal oo qadiyadda gobolka Awdal aad ka soo qaadda faylka aad geysay Jabuuti, si cad baa loogu sheegay, iyo inaad Laascaanood ka daadegto oo toos Laascaanood aad uga daadegtaa lagu yidhi, ood adduunyada tusto qayb kamida Somaliland.
Faahi hadda hadlayso, ku soco, ku soco.
Dee waa xaqiiq baan ka hadlayaa de, anigu dee war saxan ka hadlayaa dee.
Exactly, sax waa, ku soco, ku soco, waan dhihi lahaa.
Haa dee, anigu ahaa anu xogaha saxdan hayaa dee, dhabtaan ka hadlayaa, meeshan been been lagama hadlaya moogti. Haddaba hal arrin baa yara jirtaa. Arrinta yara jirtaa waa arrinta gobolka Awdal. Anigu maanta arrinta gobolka Awdal waxaan rabaa si awood dhaba ay u timaado. Anu gobolka Awdal waxaan rabaa Somalilandu inay ku xoog ku badisaan rabaa haddana, oo waxaan rabaa dhinaca Somalilandta dhaqdhaqaaqa ka socda ee militariga inay Somalilandu ku sarreyso ay soo diyaariso, oo weliba ciidamada Gadabuursiga ee soocaa la keeno gobolka Awdal, Sare la keeno, oo Isaaqu back up keliya u noqdaba. Xitaa Isaaq loogama baana halkaa ciidamadooda halkaa la keeno, militarigu halkaa yimaado, si cad halkaa dagaal horta uga dhacaan rabaa. Sababta aan dagaalkaa u wada waxa weeyaan waa inaan Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland kaga adkaataan rabaa gobolka Awdal, isagoo Ismaaciil markaa runta u fahmo oo xaqiiqda u fahmo. Intaa ka horeysa Ismaaciil xaqiiqda ma fahmayo. Hal yaroo arrina oo sirana waan hayaa oo Ismaaciil uu wato. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu dhiil qaato oo uu Ciisaha gobolka Salal jebiyo ee Awdal degan uu jebiyo. Markuu jebiyena isagu uu dhiil qaato oo uu dhaho anigaa lay ogolaado Jabuuti, haddaba uu Maraykan damaanad qaado, okay, si uu isagu meesha usii joogo. Laakiinse Musaad kama yeelaysa arrintaa. Markaa Ciise ayaad isku taagaysaan faahiyo. War ninkan caana wataay waa qolama niyo, anuu caano qoladiisa waan garan waaye. War gobolka Awdal anaa wax layga weydiin baan ku dhahay, haddii kale Somaliland waa la aqoonsaday.
Ha inaadeer faa'iyo, anu waa kaasii degaya hadalka.
Caano.
Murtidiisu waxa weeyaan aniga Pointiga hadalkayga waxa weeyaan Ma jiri doonaniyo inaan dambe oo Gadabuursiyo oo u dhinto Soomaalinimo, Hawiye, Daarood ku shaqaystaan oo lanagu qiiroodo oo Awdal Statena 15 sannadood la diido in la dhiso, Ismaaciil lagula saaxiibo, intoo laga soo duulo Muqdisho, Jabuuti laga dego, dib uma dhacaysaniyo.
Laandheere. Inaadeer hadaalin.
Isaaqaan miiska u garaacayna 50-50 madeerayaal Maraykan ay nagu soo duulo qaybiya
Aragtidan ninka la yidhaahdo aragtida ah.
Seeftow, inaad 50-50 waa diyaarba, waa diyaarba. Maanta waa isfahnay, waa isfahnay iyo xaggina naga jirna waa garanay, ma garat? Iyo wax waliba waa diyaar xaggaana, ma garat? Hawsha si fiican bay u socotaa.
The main point aan inii sheego, halka khaladku ka yara dhacay ee weli ayna dadku yara fahansaneen, sirdoonka Somaliland ee Isaaqu halgankan Somalilanta waxay galeen. Weliba dee sirdoonka Somalilantu ma aha uun kuwan Isaaqa, macal kuwa Gadabuursiga kula jiray. Markii Awdal State Movement la sameeyey, malaha ininku ma waxaan ma fahansanidine, ee bahasho Laascaanoodna ay ka socotay, ayaa waxaa la sameeyey guddi dhan oo amniga Somalilanta u qaabilsan xeebaha. Guddidaasi waxaa laga dhigay Ciise sooca. Arrintaa waxaa qayb ka ahaa niman siyaasiyiina oo Gadabuursiya. Waxaa markiiba xukuumaddii Kulmiye laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen nimanka Saajin iyo nimankii lalahaa oy qayb ka ahaayeen in beesha Ciise loo ofargareeyo arrin odhanaysa gobolka Selel Ciisaale. Haddaba hadalka qodobka ila fahma. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in lagu jebiyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble oo fadhiya Addis Ababa iyo Awdal State Movement oo fadhiday Addis Ababa oo sameynaysay wixii la odhan jiray Saylac Agreement oo la saxeexanaysay Abiy Axmed. Waxa ay sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dirsatay siyaasi iminka wasiirka ah ee baarlamaanka ku jira Muqdisho. Dadkii ay yimaadeen ayaanan markay yimaadeen Addis Ababa, raggii Addis Ababa joogay baan ahaa. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray warqad envelope oo loo soo diray Ugaas Cabdirashiid: Saylac ma faragelin kartid. Waa raggii Muuse Biixi isku soo sawiraya weeyaan, iyo ninka Cumar la idhaahdo ee Bahabara Bokor. Rag noocaasaa loo saaray. Daraasad baa lagu sameeyey wixii la odhan jiray heshiiskii Etoobiya. Isla automatic Muuse Biixi waxaa lala wadaagay oo xukuumaddii Cabdiraxmaan Muuse Biixi lala wadaagay in MOU-ga Somaliland ay qaadato, maadaamaynan Awdal State ahayn kuwo gobolka Awdal functionally uga shaqeeya iyagu oo implementation ayna ku samayn karin heshiiska ay la gasho. Sabab Etoobiya haddii Awdal State Movement la geli lahayd heshiiska oo Cali Baxar lala geli lahaa, dee Cali Baxar kama shaqeeyo Saylac, isagu kama taliyo, Booramana kama taliyo, Lughayana kama taliyo, ee Muuse Biixi baa ka taliya. Maxaa xala? Maxaa xala, ilmaadeeraya? Maxaa xal ah? Dee waxba xal maaha, wax xala maaha. Automatic Jabuuti waxaa la wareegtay Somaliland. Somaliland markay la wareegtayna waxaa lihi Gadabuursigu wuxuu ka mid yahay Somaliland. Of course Somaliland bay ka mid yihiin. Hadda hadalka waa inaad si fiican u fahantaan. Isla Muuse Biixi dealkii markuu qaatay ee uu isagu fahmay ee uu accept gareeyey ee loo sheegay xitaa in la aqoonsan doono, arrintan la dhammaystiri doono, Jabuuti baa layskugu yeedhay. Jabuuti markii layskugu yeedhana waxaa yimid Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuutiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isku yimid ninka la Muuse Biixi. Si fiican markii loo wada fadhiistayna ee habeenkii la wada shaaxeeyeyna, aroortii diyaaraddu ka raacay Muuse.